Wacan daawadayaal, saacaddu waa 5tii subaxnimo. Waxaan ku sugannahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo xalay barinay. Saaka waxaanu la jarmaadaynaa inta jarmaada ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaanu dhex geli doonaa ganacsiga goobaha bulshada isugu yimaadaan iyo kalahada xilliga hore ee subaxdii ayaanu saaka u kuurgeli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waa Cabdicasiis Axmed Cabdi baa leedaa. Runtii waxaan ku jiraa dhallinyarada magaalada soo jarmaada. Markii xagga jarmaadaan ku yar noqon, matalan waxaanu ka howlgallaa shirkadda Alaami Group, qaybta safarada gobollada. Runtii dee hadda waabaa waqti dambe ee waxaan soo kallahnaa ilaa salaadda intaan la gelin ka hor oo shaqadu ay bilaabataa. Runtiina waxa weeye si markaa dadku markay safraan ay gelin hore u tagaan gobollada Garowe oo kale, Laascaanood. Arrintaasina waa runtii arrin muhiima oo shaqa waa jarmaado.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir, ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay meel kasta dadka islaamka joogaan, marka hore waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka dhex shaqaysata magaalada Buuhoodle. Marka aroortii subax hore dee waa qolyaha tagsiileyda iyo iska soo wada jarmaadaan. Marka qofku hadduu salaada subax tukado, waa waajib inuu dee yaa irsaaq yaa fitaax yidhaahdo oo uu jarmaado oo irsaqiisa raadsado. Marka jarmaaduhu mar haddaad salaada subax tukato waa inaad hore kasoo dhaqaaqdaa. Marka dadkuna si wacan bay dee aroortii kula qabsanayaanoo waxaad helaysaa fursado fara badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu inay shaqaystaan oo hurdada badan iyo habeenkii oo ay soo jeedaan oo ay maalayacni arrimaha kubadaha iyo waxyaalaha yaadhuuda iyo waxyaalahan haboonan ay kusoo jeedaan ay iska daayaan. Dee qof kastaana si iskiisa u shaqo tago, qofkuna hadduu si iskiisa u shaqo tago, dee Ilaahay dayici maayo. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waxaan hadda soo gaarnay Buuhoodle qaybta Itoobiya, iyadoo saacaddan oo ay saacaddu tahay iminka 6dii aroornimo weli lagama soo toostoosinin. Sida aad gadaasheeda ka arkaysaan, qaybtani waa ay weli jiiftaa. Bal saacadaha dambe ayaynu kusoo noqon doonaa haddii Rabbi idmo, insha Allah.
Jarmaadna alaaseydaan soo galnaa. Adigu haddeer saacaddu waa 5tii barhkii, waa saacaddii ugu dambeysay hadda. Marka waa marka ugu hooseysa ee soo jarmaado. Waanu soo jarmaadnaa, wixii Ilaahayna siiyana waanu helnaa. Marka maasha Allah, way wacan tahay, alxamdulilah. Magaaladuna shaqadeeda ma xuma, way wanaagsan tahay, si fiican bay u kala socotaa, waa maasha Allah wey.
Marka dadku waxyaabo badan bay ku kalahaan, laakiinse waxa lagu kalaho waxaa u wanaagsan salaada subax weeyaan. Qofka salaada subax markuu tukadana waxyaabaha ma garanaysaa munkaraadka uusan ku kalahine uu qofkii wanaag ku kalaha ayaa la doonayaa inuu ma garanaysaa. Haddii la yidhaahdo qof walba gabadha halkaa maraysa waa kuu bannaan tahaye iska kufso, inuu yeelo qofkii looma baahna muslimka ah ama qofkii. Dee anigu waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta ah. Diinteennu waa diinu nasteexa weeyaan. Marka arlada fiifiriya ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Diinteena shareecada muslimka ee shareecada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, wax walbana ha iska cunina ee waxyaabaha xalaasha ah. Kuluu fi larli xalaalan dayiba walaa tatabicuuhu khudwaatu shaydaan ina lakum caduwhu mubiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.